Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay weli howlgalo xoogan ka wadaan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaana la wareegay difaacyo hor leh oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Daacish. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa waxa ay howlgalo xoogan ka sameeyeen toga Miraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana markaasi la sheegay in ciidamadu ay gaareen fariismo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. War kooban oo ka soo baxay howlgalka Hilaac ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta Puntland ay maanta howlgallo xoogan ka sameeyeen inta u dhexeysa Miraale iyo Moqor ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida lagu sheegay warka ka soo baxay. Raadiga dagaalamayaasha Daacish ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka toga Moqor ee buuraha Calmiskaad. Afhayeenka howlgalka Hilaac ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhiko, ayaa sheegay in ciidamada amniga ay la wareegeen ceelashii iyo ilihii saadka iyo cuntada ee kooxda Daacish ay ka heli jireen toga Miraale. Waxa uu intaa ku daray in howlgalka socda lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ay ka go'an tahay in dagaalamayaasha iyo horjoogayaasha Daacish lagu geli doono meel kasta oo ay isku dayaan inay ku dhuntaan. Shalay ayay ahayd markii ciidamada amniga Puntland ee gudaha u galay toga Miraale ay fashiliyeen weerar ka yimid dhinaca Daacish, kaas oo ahaa mid ismidaamin ah. Sida uu sheegay afhayeenka howlgalka Hilaac, 10 ismidaamiye ayaa isku dayday inay weeraraan mid ka mid ah furmaha hore ee ciidamada Puntland, balse 8 ka mid ah ayaa la sheegay in la toogtay, halka labada kalena ay isku qarxiyeen ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa kooxda Daacish waxay kala wareegeen dhul ballaaran oo dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa hadda waxa ay sheegtay in aagaga ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ay aada u soo yaraatay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeeda lagala wareegayo aagag hor leh oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale howlgalka dhanka dhulka ah oo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland waxaa barbar socda howlgal dhanka cirka ah oo ay sameynayaan saaxiibada dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka howlgallada cirka. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.